Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ku soo hoteelka Casood Hargeysa. Hadda halkan taagan qaar ka mid ah saxaafadda Soomaaliya ka mid ah, Cabdisaaq Koronto iyo Iid ayaa agtay taagan. Maanta waxaa ka xadidaya iyaga wax fara bedelayaan runtii. Garaan Cabdisaaq ku dhaweey, Cabdisaaq garan soo dhawow adigu, ciid mubaarak. Yaa fariin maanta u dirtay ciid mubaarak, yaa hamlaysa?
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Guud ahaanba ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan munaasabadda Ciid al-Adxa awgeed, si gaara ummadda Soomaaliyeed, si gaarana ummadda Somaliland. Waxaan leenahay ciidan aan joogno maanta Allah subxaana wa tacala ina soo gaadhsiiye ayaan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa si guud aan isugu qaadaya ehelka, qoyska, qaraabada iyo asxaabta. Si gaara waxaan halkan ka salaamaya hooyadii, aabaha iyo carruurtaydii, faamiligeyga, oo aan leeyahay Alle ciidan ciideeda ha nagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo horumar. Waxaa sidoo kale aan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore, oo aan leenahay waxaa dhallinyarada iyo waayeelka iyo carruurta iyo dadka faraha badan ee munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidal Adxaha ugu dabaaldegaya ee qaybaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, cidda ay ku hurdaan, cidda ay halkaa ku soo gaadheen, Ilaahay kasoko marka laga yimaado, waa sugitaanka amniga ee aad iyo jeer aad u taagantihiin. Oo aan leenahay abaalkaa weydinahayaan shacabkiinu meel kastoo aad joogtaan. Marka waxaan kusoo koobayaa oo aan iyagana halkan ka salaamaya guud ahaan bahda Somnews TV, oo aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
Waxaa garabisa taagan Iid, Iid Xidig buu ku magac dheer yahay, oo maanta beerta qariyay. Iid hore, ciid mubaarak baan ku leeyahay abti, soo dhawow. Munaasabadda ciidda awgeed salaamaysaa?
Horta Mustafa, intaanan ciid wanaagsan ku odhan, koofiyadda qurux baan soo qaatay, bidaar baan soo qaadan. Waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaan ku xigsiinayaa oon halkan salaan qaaliya aan u dirayaa hooyaday, aabbahay, walaaladay, adeeraday, abtiyaashay iyo dhammaan faamiliga, qoyska iyo qaraabada aan ka soo jeedo. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibadayda warbaahinta ood ka mid tihiin Mustafa Herar iyo Som News. Salaanta waxaan raacinayaa ayoo kale saaxiibadayda Sahan TV, shaqaaleweynaha, guddoomiyaha iyo sidoo kale dhammaan tiimkaan wada shaqayno. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay noo gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaa ciidan iyo quruxdeeda sababay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore, kuwaasi oo aan la'aantood san loo ciideen. Waxaan leeyahay iyagana guulaysta, garabkiina ayaanu nahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.